Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Subxaanaka. Silsile ku saabsan alkabaa'ir min adunuub, dunuubta waaweyn ayaan ka hadlaynay. Waxaan maraynay xalaqadii ugu dambeysa ahaa cuquuq lwaalideyn ama waalidka, labada waalid oo caasi lagu noqdo. Waxaan soo sheegnay aayadaha Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala nuu sheegay in labada waalid ay waajib inagu tahay qofka muslimka ah. Bal waxaan hore usoo sheegnay in cuquuq dadkii caasi waalideynka in cuquubadiisa adduunya aakhira, xadiiskii aan soo sheegnay uu nabiga alayh sala slam laga soo wariyey oo yihi: "Kullu dunuubi yuakhar", dunuub kasta waa la akhira dib, qofka waxaa laga yaaba aakhira in looga qaado, ilaa caasi waalideynka oo asaga adduunya looga qaadayo. Maxaa yeelay qof kasta siduu waalidkiisa u ahaa ayaa caruurtaadana ku noqonayaan. Inta aabbaha ka jartay hooyada, waxaad ogaataa caruurtaada kaa jarayaan hadday carruur leedahay, tii aakhirana ku dhiman tahay. Saas daraaddeed waxyaabaha waalidiinta laga ilaalinaya, caasnimadooda laga ilaalinaya, waxaa kamid a in murug lagu dilo oo ama oo qalbigooda tiiraaniyo iyo xusni la geliyo. Inta badan dadka waxay umalayaan caasi waalideynka hooyada iyo aabbaha ku afnaqdo, oo Ilahay Qur-aanka waa naga reebo walaa aabbaha inaad tiraahid uf, aad tiraahid, ama waxay dhibsanayaan aad samaysid, ama aad lugaha dhulka u dhifid, sida ilmaha oo Yurub joogo hadda kore a no ay dhahayaan. Waalidki waxay u maleeyaan ba hadal uu yiri ayay waxay u maleeyaan keliya dhaqankay kula dhaqmayaan carruurta kale nolol yihiin waalidku dhahayaan. Walidaalika waalidka waxaa la doonaya inay ka duwanaadaan dadka kale waxa ku dhaqmaysid. Waxaa ka mid ah xadiis oo nabiga alayhi salatu slam laga soo wariyey, xadiiska Abi Cali radi allahu canhu, wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam: "Man axsana waalidayhi faqad caqahumaa wa axsanahumaa." Xadiiskaas inkastoo riwaayadda sanadkiisa waxyaaba laga sheegay, haddana laakiin macnihiisa waa saxiix. Maxaa yeelay caasinimada waxaa kamid ah in aabbaha iyo hooyada aad qalbigooda tiiraayin gelisid. Ilmaha Yurub jooga waxaa arkaysaa hooyo iyo aabba way ka fikirayaan habeenkii goortay soo hooyanayaan, goortay imaanayaan ka fikirayaan. Ayagana waxaa laga yaabaa inay yidhahan: "Hooy, iska seexo, iska seexe," uu leeyahay. Wuxuu u maleeya hooyadiis inayba ka fikirayn, hooy nin weyn ba ahay. Walidaalika hooyada hurdi la-aantaa dhigtay, carruurtaada hurdi la-aan ku dhigaysa. Ogow, haddii aad maanta hooyada caawa ku dhafrisay, ayna guriga kusoo xaruurtay sugaysay, oo aabbaha sidoo kale uu ku sugaayey, oo adina goorta harta iska timid, waxaad ogaataa caruurtaada Ilaahay subxana wa tacaala adigana saasay ku dhafrinayaan. Walidaalika waxaan yidhi adduunya lagaaga aaraya, waxaa kuusii dheer aakhira. Maxaa yeele xadiiskan wuxuu leeyahay caaqu waalideynka waxaa yidhi janno ma gelayo. Haddii marka aabbaha iyo hooyada aad gelin. Walidaalika dad ala yaabaysaa marka qaarkood waxay leedahay hooyadeed iyo aabaheed waxay u dhaqmaysaa sida dadka kale, ama waxay ku leedahay hooyaday walaashay cunug walaalkay walaashay iga jeceshahay ama heblay iga jeceshahay, warkayga ma yeesho. Qasab ma hooyada warkaaga inay yeesho. Hooyada ama warkaaga ha yeesho ama yeelin, daacaday kugu leedahay. Waxay kugu leedahay inaad baari u naqatid. Haddaad baari u naqanin, aa u qabtid inaad gartantaan hooyihii aabbo aad gartantaan, gaar wey. Haddii gar ay tahay, haddii arrinta qadiya ay tahay, qaaliga u sheeg, qaaliga hani kala qaado, laba qof hala dhegeysto. Laakiin asalka waxaa ah ina ah biru aaba'akum biru abna'akum. Haddii aabbaha aabayaashiin, hooyadiin, aabihiin baari u naqatiin, carruurtaana baaray ku noqonaysaa. Saas daraaddeed waxaa ka mid ah sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo arooray axaadiis fara badan oo arrintaas ku saabsan oo kaga hadlaya arrintan ah Ilaahay inuu xarantimeeyey. Xadiiskii Almugiira ibnu Shacba radi allahu canhu wuxuu ley: "In Allah xarama calaykum cuquuq lummahaat." Ama xadiiskii kaleba Ibn Cumar oo dhahay: "Halaaatun laa yandur Allah caza wajal", Ilahay qiyaamaha saddex qof ma eego, ma fiiriyo, acmaashoodu fiirinaynin, naxariis il naxariisna kuma fiiriyo yowma alqiyaama. Alcaaqu waalidayhi, waxaa saasa ku jirta alcaaqu waalidayhi walmara almutarajila, lafdiga kale saas oo ahaa, iyo dayuuska. Saddex uu sheegay nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi Ilahay yowma alqiyaamaha il raxma kuma eego, mana u naxariisanayo. Macnaheed ilahay qofka soo fiirinin macnaha naxariis ma helin waa macnaheeda. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaas Imaam Axmed Nasai usoo wariyeen: "Halaaatun laa yanduru llahu yowma alqiyama", saddex Ilahay ma fiiriyo yowma alqiyama, il raxmala kuma fiiriyo. Waxaa kow ka ah alcaaqil waalidayhi, ninka labadiisa waalid caasi ku ah, Ilaahay subxana wa tacala uma naxariisanayo qiyaamaha waa macnaheeda. Waxaa kaloo xataa almara almutarajila, gabadha nimeyda ah oo ninka iska dhigayso oo dhehayso wiila la yidhaha aniga ama wiil halee dhaho, mutarajila oo rag iska dhigayso, ayadana wuxuu yidhi nabiga alayhi salam Ilahay qiyaamaha ma eego. Waxaa kaloo addayuuth, kan dayuuthka waxaa ah kan ehelkiisa aan u qiiroonaynin, aan u masayraynin, oo xaaskiisoo timo furan, xaaskiisoo dirac wadata, meelaha fanaanka oo ka heeseysaysa, asagana u dhahayo waa ku farxaya, fanaanadaasaa qabaa dhahayo.
Kaasna waa dayuus, maxaa yeele xaaskiisa uma qiiroonin. Saddexdaas wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam inaa Ilahi subxana wa tacaala maalinta u arkaynin. Waxaa kaaga daran sidoo kale xadiiska dadka dhan ay xifdisan yihiin oo nabiga calayhi salatu salaam ku yiri: raqma anfin, raqma anfin. Qiila waman, ninkaas uu yahay waa halaagsamay. Markii nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: man adraka waalidayhi, labada waalid ninkii oo soo haleel adduunyo nasiibaad leedahay haddii aabbaha iyo hooyadaa nool yihiin. Maxaa yeele janna ku shaqaysan kartaa inaad baar u naqatid, inaad adeecdid, inaad dhibka ka ilaalisid, inay waxay dhibsanayaan, inaad adiga hadday xanuunsan agtaada joogtid. Waxaa arkaysaa islaamo badan Yurub ay ka shaqeeyaan, islaamo waayele waalidkooday kasoo carareen ama u tegi karaan, ayaga u tegi karaan. Maka hadlaya ninkay duruuf haysato, laakiin dad waxaa jira awoodo hooyadiis ayaa hooyadeeda nool oo waxay joogtaa Africay joogtaa, waxay u baahan tahay kaalmadeeda. Intay hooyadeeda lugaha u rixriixi lahayd, ay u khidmay lahayd, ee fasax u qaadan lahayd, waa kasoo tagtay. Marka ilahayna wuxuu ku saliday marka islaam kalo gaale marka lugaha u rixriixaysa, mushaarkeeda halka la geliyey. Waxaa arkaysa ama xaarka ka dhaqe ee kaadada ka dhaqaysa. Maxaa yeelay aljazaau min jinsi alcamal. Maxaan idhi cuquubada waalidiinta laga galaya adduunya kusoo degdegtaa. Walidaalika dad badan arkaysa, dadka dhan isku mid maaha, laakiin dad waxaa jira waalidkooda wax qabo waaye, Ilaahay ku saliday waayeelo kale ku saliday oo iyagana maanta waayeel uu daba ordaya. Saas daraaddeed waxaa la leeyahay marka qofkaas oo kale nabiga calayhi salatu salam hadda markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay saddexda qof oo Ilaahay arkayn waxaa kamid ah ninkaa waalidkiisa aan u caraysan. Maxaa yeelay xadiiskaas wuxuu leeyahay, xadiiska Ramadaanka waa nabigu markuu mimbarka saddex jeer uu koray, wuxuu leeyahay: raqma afin, raqma afin, waxaa halaag u sugnaado naar afka wejigu afka ku daray. Wuxuu leeyahay: man adraka waalidayhi, ninkii waalidiintiisa nool kusoo qaadato oo aan dembi dhaaf helin ama aan janna aan ku gelin, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wakhaasatan waalidiinta markay weynaadaan. Fiir, waalidka markuu weynaado xaalad gaar uu leeyahay. Duquubaan carruur camal ay naqanayaan, keer waxay u baahan yihiin, daryeel dheeraaday u baahan yihiin. Maana iska tirahay hooyadeed dadaa waxaa arkaysaa meelaha muslimiinta ama waayeelada u hayo hooyadiis geynaya, shaydaanka u sawiraayo, wallahi hooyadeed meeshaas u fiican, dhakhtaraa lagu siinaya. War adiga hooyada adiga janno u baahan, iyada waxay helaysa ka dhaaf, adiga waxaa helaysa fiiri. Adiga Ilaahay subxana wa tacala hooyada aabbaha janno ayay kugu tagayaan. Mararka qaarkood waxaa laga yaba hooyo inaad dhibtid, la gartantid, oo waxaa laga yaaba hooyo inay cunug yaray naqanaysaa markay da' naqato. Waxaa laga yaaba afkaarteeda inay qaldan tahay. Waxaa la yidhaha: hooyo haye, haa, waa samaynaynaa. Walidalika halkaas oo kale xataa kadibka mararka qaarkood inaad been u sheegtid, inaad baar u naqatid oo aad tira hooyo waxaas oo lagu samaynaya, haddaa lagu yeelaya, waa bannaan tahay. Laakiin inaa marka aad tirahay hooyadee waa gardaran tahay, hooyadee waa isku dardarsantay, hooyadee waa waalatay, hooyadee wax ma oga, hadalkaas waa lagu waa caaq waalideen weeye. Xusnigaa kamid ah qalbigooda inaad tiiraanya ay gelisaa kamid tahay. Waxaa kamid ah sidoo kale Abi Hurayra radi Allahu canhu wuxuu yidhi: hooyadii cuntadii inaan cuno ma jeclaan jirin. Abi Hurayra maxaa dhaca la yidhi? Wuxuu yidhi: waxaan ka baqaayo laf iyada rabto hilib inaan aniga qaato, saasuu ka baqaayo. Hooyadiisu cuntada siina, kabacdi isaga cuntada cunaa, waxay see rabtuu cunay. Markay shaqada ka yimaadaan salafu saalax qaarkood waxay leeyihiin markay boorka iyo busta ay kusoo shaqeeyaan, dhagaxyo waxay soo jibinayaan, hoolay soo qaayaan, wuxuu leeyahay waxaan ka baqaa dharkayga busta kasoo biibta hooyada inay ku dhacdo, caaq waalideen aan noqdo, Ilahay ii qabtaa ka baqaya. Annagana maalin kasta hadal oo adag. Walidalika hadalka Ilahay markuu lafdiga dhahayo uffin, walaa taqul lahuma uf, markii lagu dhahayo ufta macnaha waxa waaye waa adnaa, kan ugu yar waxa waaye qofka u dhibsado. Hooyada naga dhaaf inaad tira hooyo iska aamus. Dad badan arkaysa hooyadiisa la sheekaysanayaan, hooyo aamus adiga, hooyo adiga arrintaas u dhexgelin. Saas maaha. Dadka hortood inaa saas ku tiraahid maaha hooyo, walaa aabba inaa saas ku tiraahid maaha. Xuquuqdaas marka dadka waxay u maleeyaan lacagta la isku dirayo keliya inay baarinimada ay tahay. Baarinimada ma aha. Qul lahuma qawlan, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay qowl kariim dheh, hadal wanaagsan. Carabkan way hooyo iyo aabbo waxyaabaha dad badan ilmo badanay jecel yihiin hooyo aabbo aan lacagna asiinin, kuwa lacag siiyin way neceb yihiin. Maxaa warkooda mayan? Maxaa dhacay? Kalimatu tayiba sadaqa. Kelimada afkaaga kasoo baxayso waa labada waalid dhehayso waa inay ka duwanaadaa cid kasto. Taa walaal dhehaysid, taa xaaskaaga dhehaysid, taa odagaaga dhehaysid, taa dhehaysid eedada dhehaysid, habaryarta taa dhehaysid, waxaan waa inay ka duwanaadaan. Hooyo aabba kelimada dhehaysid waa kalima aa soo filtaraysay oo aa kasoo shaqaysay ayaa la doonaya inaa hooyo aabba ku tiraha. Haddaa saas dhihi karin, masalada lacag le maaha. Waxaan aragnaa annaga Yurub hadda waalidiin carruurtooda ka baqaayo. Ay diin hada? Carruurtaas ka tegin doona qiyaamaha. Diinta lama barin, waa macnaheeda diinta lama barin carruurtaas. Macnaha waalidkaa cabsanayo, wuxuu leeyahay wiilkayga ka adhow saas dhahay, aabahe sa waxaa dhahay. Kuwa waxaa jira waalidiintooda lacag u dira, laakiin iyagaa xukumo. Aaba saas samey, hadduu sameey waa lacagtii ka jaraayaan. Xataa aabaha hadduu lacagtaas siinaysid dembigoo gala asay u taallaa. Dadaa waxay ku leeyihin aniga lacagaan u diraa, lacagta qaado ku cuna aabahay, lacagta ma ka joojiya? Maxaa ka joojin lacagta?
Lacagta ka joojin. Haddii aad wareeg kale u samayn kartid, meel cunto ku cuna u gaarsiin kartid, ama hadduu ku yidhaha lacagta isoo dir, u dir, dembigiisa sidaas kale. Adiga Ilahay wuxuu ku see baar inaad u naqatid. Aabow u naseexay, naseexada malaha saqiir iyo kabiir malaha. Aabow, arrintaas ma jecli, arrintaas waa i dhibtaa, arrintaas ka har. Aabow, aan ku jecelnahay, waxa dheh, waxaa ka reebi kartid. Laakiin daliil maaha macnaheeda aabbahay waa i xumey, ana waa xumayna. Khaasatan mararka qaarkood islaamanka dembi weyn halkaas ka galaan. Waxaa laga yaabaa odayga iyo habarta iyo hooyada inay isfureen, cunuga haysta, cunugii maatan aabihiis ku diraysaa. War cunugaaga caaqa ka dhigan, cunugaaga naar ha u horseedin. Waxay leedahay aabaha wuxuu ku qabta malaha, kuma yeelin. War aabbaha hadduu u qaban, hadduu u qaban, aabihiis waa waalid u yahay, habaarkiisa wuu qabtaa. Ogow, wadada wuxuu ku leeyahay habaar ma iigu kartaa? Saas hooyo ma habaari kartaa? Waa ku habaari kartaa hooyo. Maxaa dhacay? Caloosha intay kugu soo siday oo sagaalkii bilooda kaafisaba dhib wax kastay kuu qabanin. Qaar waxay ka dhexdhexsay hooyadii anoo yaray ituurtay, xiriir ma xiriirinayo. Yurubay soo galeen, waxay ku leedahay anigii habaryartay isoo korisay ama ayeyday isoo korisay. Maxaa dhacay? Hooyadii anoo iyo adoo noolay ku turtay, inta caloosha ku jirtay yaa ku hay adig 9-ka bilood ee hooyada dhinacan uu seexi karin oo dhinaca kale socod tallaabada ay kala qaadaysay, halkay jirta adiga? Inta yaa ku xooray mase yaa ku tuuray adiga? Yaa ku tuuray? Laakiin inta shaydaanka wuxuu ku sidinay hooyaday maxaa iyadma og anigoo yara i tuurtay. Marka duruufa u keenta, hooyo carruurteeda tuuraysa ma jirta, laakiin waxa waa duruuf inay u keentaa laga yaabaa. Bini aadamka qaf waa geli karaa, laakiin waalidka gafkooda laguma qaadayo, laguma xisaabanayo. Xataa ilaa ay shareecada islaamka ay jadaysay, waxay yidhaaheen waalidka hadduu cunugiisa dilo oo dilo kow ka sii looma qisaasayo. Fiir halkaasay kaasda. Maxaa dhahay? Asalka wey, asalna farac looma qisaasayo. Cinda Maalik markii laga reebay, Imaam Maalik oo dhahay hadduu raxmada ka baxdo oo jiifiyo oo midida ku qalo, xaaladaas camal la qisaasa u qaba. Laakiin aabbaha hadduu wiilka dilo, wiilka wax dilo, waa la qisaasa. Fiir asalka. Idan adiga in la heerkaas in la gaarsiiyey, adigna aad doonaysid inaad berri aad ka dhigatid labada waalid, aad ka dhigatid ciyaar ciyaar, aad iskaaga af celisid. Walidaalika khaasatan dadka ogaa waayeel, hooyada aabahood waayeel u noqdow, quratul acyun waa ugu baahan yihin hooyada inay kuwa in dhugusato. Maalin kasta lacagaa dirtaa, laakin waxaa laga yaabaa 10 sano hooyadaa ma arkin. Maxay tahay taas? 10 sano hooyadaa ma arkin, aabaha ma arkin, maxay tahay? Ma lacagta u diraysa umarta baaraka lagu noqona? Qayb waa kamid ah, laakiin asalka waxaa waaye quratul acyun. Hooyada waxaa leeyihi mar kasta ilmaha maqan ay jeceshahay ilmaha. Xataa yidhaaheen islaanta carbeed markii la weydiiyey, yaa layidhi ayu abnaaka, yaa ugu jeceshahay carruurtaada? Waxay tiri alghaa'ibu xataa yarjac, ninka maqan ilaa uu kasoo laabto. Maanta nin ilmaha la joogo dhan ma fiirinayso, ninka safarka ku jiray weydiinaysaa, halkuu ka baxay, ma soo hadlay, ma yeela leedahay. Maantana kuwaan u qadmayna uma jeedo hooyo. Maxaa dhacay? Qalbigeeda mucalluqa. Maxaa yeelay indhaheeda waxay ku markay indhaheeda arkayso qalbiga hooyada waa hooyadaa indhahaaga, indhaheeda kugu nugulsato, ha ku aragto, u tag. Waxay kamid tahay baarnimaday kamid tahay. Lakin inaad iska tira maalin kas lacag a ka dhigtid bangi wax lagu shubayo maaha masalada saas ma aha. Xuquuq lwaalideynka marka khatar weeye, barigoodana waa baab kale oo asagana oo janno lagu tagayaba qofki inuu baar u noqdo. Fiir, haddii caasnimada naar lagu tagay, haddaa waalidkaa baar u noqotin iska seexo, janna lagu galaa. Walidaalika saasuu nabigu alayhi salatu salaam, ninkii labadiisa waalid nool au janno geli waayey, naarta alla ku fogeeyo. Nabiga habaaray, Jibriil habaaray, nabigana aamiin uu yidhi alayhi salatu wasalaam, aamiin aamiin uu yidhi. Nin waalidiiska nool oo janno geli waaye ka waran? Waa aragna dad badan waalida aabahay saas wey. Aabaha qaara waxay leeyahay aabahay islaan kaluu guursaday, ilmo kaluu dhalaa. Maxaa kaaga jira ilmihiis adig? Aabaha waaliduu ku yahay, adig waalidka ixtiraam. Hooyadaa sidoo kale. Walidaalika dadka markay isfuraan, ilmaha hooyada aabaha ku diraayo ama aabaha hooyada ku diraayo, wallahi ilmahooda caasi ka dhigayaan. Adig waa weynaatay, laakiin ugu ilmahaaga beri ilmahooda caasi naqanayaan. Waana wax guuraya weye oo ah qofka muslimka waxaa la rabaa mar kasta kalimo fiican inuu ku hadla ahaatay. Haddaan saxana tawfiiq ilahi subxana wa tacaala. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.